Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhisa oo ku kala gelaysa 8 degmo, 14 xarumood oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada Ceeldheer oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey inay maanta iftiinku u bilowday oo imtixaanka ku galayaan. Arday la soo boodbootiyey oo fasalladoodii ka soo booday, rag badan oo waxaan u jeedaa aan maalmo dhexe isku haysanay in ay dhaheen hana la boodbootiyo, laakiin maanta aan hubo inay afarta fasal ee dugsiga sare ka su'aalaha aad markaas taqaanida lagu hormaraa. Taliyaha saldhigga caasimadda, dhallinyarta qiimaha badan ee maanta u diyaarsan inay ka qayb galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaan dhallinyartan qiimaha badan ee maanta imtixaanka u fadhiisanaya inaan halkan aan kala qayb galno oo guud ahaan ay nasiib u yeeshaan 8da degmo ee maanta imtixaanku uu ka furmayo. 14 xarumood ayaa lagu gelayaa. Xaruntii aan imtixaanka ka furaynay inay halkani ay noqoto aadaan ugu faraxsanahay runtii. Marka xigta runtii waxaan idinku bogaadinayaa, idiin dardaarmayaa dadaal. Waxaan idiin dardaarmayaa in ardada halkan taagan aysan ahayn maanta xilli kaleba ha dhacdee arday la soo boodbootiyey oo fasalladoodii ka soo booday. Rag badan oo waxaan u jeedaa aan maalmo dhexe isku haysanay in ay dhaheen hana la boodbootiyo, laakiin maanta aan hubo inay afarta fasal ee dugsiga sare ay si nadiifa u soo qaateen. Guul ayaan idiin rajaynaa, waa idinku kalsoonnahay. Wixii aan raadinaynay oon u dagaalamaynay waxay ahaayeen in imtixaanka la idinkugu aamin qabo, maadooyin iyo xiisado iyo jabtarro laydinka booteena aysan jirin. Maantaad arki doontiin haddii Ilahay yidhaha dadaalkeeda.